Alla noloshan badoo waalatay maxay tahay? Naa Qalanjay, maxaa kaa siiya in adeer? Naa Qalanjay, ilmaha yarkaa oo sabigaa oo 10-ka jeer dhali kartid saad u galaysaa? Na ilmaha yarkaa naaskaagu la egyahay, aamin, maxaa kaa khaldan? Alla Qalanjo, ina adeer, waan baana. Noloshan maxay tahay? Naa Qalanjay, maqooqaaga qaranka nama ilmaha yarkaa saqiirka iyo sabigaa saqiirtuusa caadiyaaba tahaybe. Na ilmuhu naaskaagu la egyahay. Na walaal ka joog, yuusa kugu dhiman kanu yee. Kan walaal waxba kama helis, yuusa kugu dhiman asagu.
Horta aniga
Dadka muud ka gal qalbadaa ku jabane.
Dad badan oo badan oo badan baa igu dhegan, waxay ku hayaan oo saqiirada suujisaa, wiilkuu ka yaryahay, kan waaye, kaas waaye. Horta ninkan waa nin qaangaari, waa nin weyn, ninna yaraan ma galo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, si sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahayna soo tukada. Waaya Qalanja Soomaali iyo qoorka miyuu ahaa mise qooqaaga, qooqaaga oo xaaladoodu ay dhalisay ama arrintoodu ay dhalisay sheeko la yaab leh, jacaylkooda iyo arrimahooda iyo naashnaashkooda uu dhaliyey hadalhayn badan iyo wareer. Soomaali haddaan nahay, waxyaaba badan baa waxaa inagu socda, itixaamaad fara badan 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 oo laynaga qaadayo oo rabbaani xag ilaahaya, Rabbi subxaana wa tacaala dhinaciisa inagaga socda, oo marba nooc noqonaya, oo marba si ah, oo marba uu imaanayo. Laakiin kuwan, balse kuwan taliyihii Booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kuwan xageebuu ka maray? Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo usoo bandhigaynaa in la soo istaajiyo meesha, ha in la soo istaajiyo oo bannaan cidla inta la keeno, hadhowna iyagoo toobad keena la arko sida ragga qaarkii. Waaya markii hore waxaanba moodayay isagii oo soo noqday, laakiin waxaan gartay inuusan ahayn yarkii la oran jiray Cabaas, Cabaas ninkii la oran jiray. Eeg meeshaan fiiri, gabadhan uu u imaanayo oo horta waxaan uu samaynayo waa wuxuu ka soo arkay gaaluu ka soo arkay. Gaalada uu ka soo arkay waa dadaan Ilaahay aqoon, waa dad gaala ah oo caddaan ah. Caddaankaas baa waxaan iyaga ay caado u tahay. Mobile buu u dhiibayaa, ma ogtahay? Mobile buu u keenay. Macnaha ninkan hadda waxaa la leeyahay gabadhaani waa xaaskiisi, laakiin waxa waxaa sameeyaa waa dhilooyinka iyo dhilayada, macnaha kuwii samaynayay muuqaalkan asalkii, macnaha naag sharmuuto ah oo nin la socotay awal markii hore, marlabaadkana inta nin kale u yimaado uu lacag siinayo. Dee waa arkaysa, waa diini fulus, uu lacag siinayo, kadibna ay raacayso. Laakiin tan waxaa lagu leeyahay ninkan dhunkanaya waa kii qabay. Challengegaasay matalayaan, laakiin waa kii qabay. Waxaa ka dhalanaysa marka waxaan kolba qabid ma aha in muuqaal social media dhexdiisa afka layska dhunkado, in dhaqankaas lasoo gudbiyo. Waxaa imaan doonta caruur Soomaaliyeed oo maalinba waagii ugu horreysay waxay ku bilaabeen 2018-kii, 17-kii, 20-kii, 21-kii. Waxaa lagu bilaabay gab la soo istaago, lala soo istaago oo Xamar bay laftigeeda asalkii kasoo bilaabatay in microphone gabar su'aal la weydiiyo laga xishoodo. Waaba laga sii daray oo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo meelo kale iyo Soomaalidoo dhan bay gaartay. Laakiin waxaad arkaysaa gabar Nin wiil yaroo microphone la socda oo gabar weydiinaya su'aal oo su'aal laga xishoodo ama xubnaha taranka ragga oo kale oo gabar inay ku dhawaaqdaba ay adag tahay, anagu hadda aan afka kala lexleexanayno, yaa la weydiinayaa. Markaasay ku dhawaaqaysaa oo dhahaysaa weliba anugu ninku inuu nooca ii sameeya baan jeclaa. Halkaasay ka soo bilaabatay. Haddana waxaa la marayaa in afka laysaga dhunkado baa la marayaa si toos ah, iyadoo oo weliba la matalayo ninkaanoo naag uu la sheekaysto la fadhiya. Macnaha wiilkaani gabadhan waa sheekaystaan, waa wada fadhiyaan, waa saaxiibadiis bay leeyihiin uu la sheekaysto. Kadibna xariifkaani waa u imaanayaa, markuu u yimaadana mobaylkuu dhabta u saarayaa, indhuhu kan qabtay, way fiirisay, mobayl buu siiyey. Mobaylkii markuu siiyey kadibna afku ka dhunkanaya. Waa dhaqan xumo qaangaara weeye. Bartan baraha bulshada waxa qabsaday, haddaynu kuwa intaa ugu gudubno, waxaa baraha bulshada aad u haysta Qalanjo Soomaali iyo wiilkaa la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaa la dhahaa Qooqaaga Maamo Qadan.
Yanada waa eegii garaadkooda, muhiimadu waa in
Maya, anigu Isaaq ficilkooda waan aqaanaa, reesha Isaxaaq. Marka annaga gudaha iyaga iyo isxagxagashada iyada laga tago, ficil naf iyo maalba way ku hurayaan.
I know that very well. Waxaa tusaale u ah 600,000 markaa gaaro waxaa samaysan.
Yes.
Yes.
Marka annaga ficilana looma diro. Haddii eeba kuu roon yahay, faanka iyagana ficil baa noo dheer. Wallaahi bilaahi tallaahi, sideedda sheekhu dhalay baan ku idhi inaanay kuu kala haraynin, madaxaa korkiisa ku saaranayaan.
Sideedan waxaa leeyahay fograsi dumaashiyaasha. Marka maami waa ku fasaxayaa, xilli dambe waaye, waa wada hadli doonaa hayde.
Xilli dambe iyo xilli hore waa Islaan sodohnimadii ugu horreysay ku
Miya? Maya, adigu xidigta Jarmalka dee sodohirisii baa tahay, sodohday anigu waa u naxariisanayaa. Aniga inay ii nasataan rabaa, inay ii nasato.
Habartii Qadan baan ka yarahay.
Laakiin yari lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa sodoh beebeenaa tahay aduu.
Waan ka yarahay, waan ka yarahay habartii Qadan, habartii Qadan.
Isku saacad iyo dhegeyso.
Isdhaafi dee, sodoh beenbeenaa tahay dhina waa kaa yara. Isdhaafi dee, isdhaafi, isdhaafi, way kaa yartaa lagu le, isdhaafi dee, hadalkayga isdhaafi iyo ereyga lagu.
Maya, anigu waxaa ku idhi adiga sodoh fiiri, sodohbu sodoh baa ka yani ka awood weyn, soo maaha?
Orod iska seexan, wada habar baa tahay.
Maya, sas day habarnimadeeda waxba kaama gelinaya, ilaan haddaa daarta tartan xitaa way kaa orod badan tahay. Anigu sodohday waa ka naxayaa keliya, waxaa islaa sodohda ha kuu nasato, laakiin sodohday hadday rabto inay caweyso, why not? Anaaba kasii jecel inay nala caweyso. Waxba aniga ha igula dhuuqin baashaa ku idhi. Soo bareer xidigta Jarmalka, soo bareer arooskan intuu dhicin.
Habartay naga seex, orod iska seexay, naga noogu dhib.
Sodohday may waa khaldan tahay, ku soco, ku soco maanta.
Waxaan kugu dhiibayaa sodohdaadii, sodohyada eryatay ee waxaan halkan fadhida iyo dadkan.
Maya, bari bari, inagu candha ma rabnee.
Amaal.
Oh, Amaal asal Burco.
Maamac Cagaweyne ayaan kuugu dhiibayaa. Candho, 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 candho iyo calool isku furan baan kuugu dhiibayaa.
Cayb u arkaysaa, caayin bay lahayd.
Ayay, hala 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 hala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Amal, we miss you.
Qalanjo isku jeceliya.
Jeceliya iyo waran.
Qalanjo, horta maanta dee gurigaygiibaad dhex joogtaa, faamiligii baad ka mid noqotaa, laakiin markii hore sidan kuu jeclaa ka sheekay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaan ogaa bal inaad guriga noqonaysid iyo xaafadda?
Koley inaa xaafadahaas u dambeeyo waa iska ogaa uun inaa kaasa ugu dhawaanay anugu.
Alla hoogaya, waa dareemaysay, way tallay jiirkaygii. Ii waran macaan, see tahay, ma fiican taha?
Hoos madiire eegto wejiga, maxaa facial expression aa lagu qaraacday de macnaha.
Woof caleeg, warkaysii horta Qalanjoy kow mar imika waxaa tahay naag gabadh waxaa tahay imika aan u ahay sodoh.
Mar waxaan kuu ahay dumaashi, mar waxaad ii tahay inantaydii yaray, mar waxaad ii tahay walaashii oon weliba jeclaa, mar waxaad ii tahay macalimadayda ingiriisda ii turjunta markay anigu waxyaabaha igu adkaada.
Marna saaxiibaday waa tahay, ku darsataas.
Saaxiibadaa baan ahaa, ku darso. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ku soo dhaweynayaa qalbiyey. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dee waxaan ku uri inankii inamada guriga ka dhacayay baad hantiday. Weliba waxaan jeclaan lahaa inta aan wadanka joogo, insha Allah biidni Illaahi kariim, inaad adigoo saa u soconaya intaad timaado ood waxaan ku uri halkaas miyaad waalanta aad halkaa iisoo fadhiisato oo waxaan ku uri dhacda sheekada gurno, insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay ha inagu simo. Dee waxaan ku uri arooskana dad badan baynaa ka soo casuumayn, ay ugu horeysa islaanta halkan fadhidaa. Maxaa kugu dhacay?
Allah maya ka daadee.
Haya, waan isku soo casuumayna, waan isku soo
Bini'aadana hadday qalbadu ka raacdo ood qalbada jabisa waa hore. Hadda waa qof bini'aadan oo candhada iyo naasaha iyo calooshaba u weyn, haddaad qalbada jabiso wuu ku xusuusanayaaye.
igu dadkoo dhanna waxaan u sheegayaa. Waa gabay, waa gabay, waa gabay, maasha Allah. Haddaad maykabka isku badisood xaflada ku dhex waarata adoo qof
Koolba soo galay kaama baa lagu yiri.
Wallahi may, wallahi way kugu socota.
Kaamu baa lagu yiri, xaarka kaamu way koolba soo galaa.
Maya.
Haddii qofku masarka uu u xidhay sidii Islaam.
Ee way maqan tahay, xeerka kuma jirto qof maqan.
Way maqan tahay, way maqan tahay. Isug, isug ha timaade, isug. Waa gabay, waa gabay. Wuxuu wallahi bilcaa waa la isku dhacayaa.
Wallahi faamilkaan haddaan dhex dego farxadii qosol baa u dhimanaya. Alla ilaahayo, alla ilaahayo.
Waa gabay.
Way soo noqotay, waxba xaman.
Haye.
Qalbi may maqlaysaa hooye qalanjooy? Naa iska aamo.
Maami. Aniga may miyuutaa xitaa galaa wallahi.
Ma hee maami, maxaa dhacay?
Meesha wax ka socda ma maqashid miya?
Muhayid
Bismillah, waxa lagu dhahay.
way igu waalatay, waa Islaam waalan, waa qof dadku qof waalan, qof miir qaba buu leeyahay, waa qof waalane. Waxaan ku uri waxba yaa hadal kugu daalinine. Horta maalintaa ma sugi kara, I can't wait. Maalintaa waxaan ku uri ma sugi kara, insha Allah Ilaahayna ha igu simo. Laakiin waxaan arkay dad badan oo si khaldan uga hadlaaya qalanjo iyo
Islaan haddii TikToka lagu dhex furo oo warqadeeda loogu dhigo qofaan dumarna ahayn ragna ahayn qalbadaa jabtee.
ee waa naga amsiyo qofkan garoocinaya. Ilaahay baa kugu dhaariyay sheekada
Ay ay walaa.
Inaada gabadhan waa
farxadda iyo jacayl waa qofkaa guriga cidladaa ku xidhan in adeer haddii islaan yaa weynaatay carruurta ka dhex baxin adeer jecel.
Waa igu waalan fadhi fadhiya, igu waalan dee, igu waalan dee qaranay.
waa la guursan waaye.
Naa bal habartan in adeer daawadee qooq baa furagtay.
Laba.
Qalanjo iyo qooqaaga sheekadoodu waa sii durugtay. Markaan fiiri dardaarankan dhegeyso.
Hooyo.
Dadkan isjeclaada ee TikTokta is soo dhiga kaamiyaa isa soo jeclaa oo aad garanayso Oo miidiya dhexdeeda lagu kala kaxeeyey.
Ah. Ah. Oo kala tegey. Boqolaal.
Yaa.
Boqolaal.
Dee nagu dhaqan baan leenahay, haddii hablaha la guursado siday tahay baa loo qabaa.
La guursado. Oo loo dhaqaa.
Haddii calafku kala dhammaadana si sharaf leh, afdaboolani waa dahab.
Dhamaada. Oo dahab.
Laakiin kugumaba ducayn adiga inaad kala tagtaan.
Insha Allah bidnillahi kariim.
Adu ina yar baa too ku arkaya maskaxda.
Isticmaal.
Isticmaal baa ku yidhi gabadha inoo xaji.
Gobonimo.
Miidiyaha xunna yaa baraankagiyo waxa la sheegana ha soo wada gelina labadiinu.
Mm. Ah.
Baraanka waa waxa lagu kala tegayaba.
Gobonimo.
Beleduba waa baraankaga.
Waa run.
Been baa laysu sheegay oo laysdilayaa.
Ay.
Halkaasay ka dhalanaysaa balaayadu.
Ha socod.
Naag adoo la socdaad u keenaysaa, waxaas waa qalad.
Alle.
Qalad weeyaan. Naag ha u keenadoo baraanka ku samaynaya. Gabadhaada sideeda bareefadkiina, gurigiina iyo reerkiinu gaar haydiin ahaa.
Private ka dhigta. Ay gobonimo talada.
Dhaqan baan leenahay, ma garanaysaa? Diin baan leenahay. Marka inaga xaji.
Haya.
Iska ilaali.
Waa ballan.
Baraankigii waxaana gabadha ka ilaali.
Waa ballan.
Iyadana igu salaam dee.
Haya kugu salaamay.
Waa iska ma garanaysaaye, dardaaran waxa la siiyey aan caadi ahayn baa la siiyey. Ninka markuu dhalinyaro yahay, waa yar yahay ninkan. Horta haddii ay dhacdo oo barnaamijkaani dhaco oo guur uu noqdo, oo xaqiiqo dhaba noqdo, waa cajiib, ma ogtahay? Waa ka yaryahay, iyadu waa ka weyntahay. Laakiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii nebiga laga dhigayey, ku darso Khadiijo oo 40 jirta iyo isagoo oo 25 jira baa intay isguursadeen Bay weliba ubad Ilaahay ka siiyey. Markaas ubadkii kadibna waxay noqotay la taliyihiisii nebinimada markii loo imaanayey, ma garanaysayay, aad ugu caga dhigtay, dejisay, oo ma garanaysayay markuu cararayey oo uu buurta hoosta ka gelayay isuu duubi jiray, waatuu intuu u yimaado zamiluuni zamiluuni lahaa, iduu, ma garanaysaa, uu lahaa iduuduub iduuduub uu lahaa. Adigu calaa kulli xaal qoftii dejin jirtay bay ahayd. Haatan muhiimaddu waxay tahay aan u soo qaatay, gabadhu way ka weynaan kartaa wiilka, dhibaatana kuma jirto. Laakiin sheekadaani ama iska tahay milyanka barnaamijyadii lagu gaari jiray, taasaa ii daran inay noqoto. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.